Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin. Jimca mubaarak, jimca jamacat almuslimiin. Maanta jimcay noo tahay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa xina aswad madoobeysa dabiici ah, yacni si oo nafaqeysan sida timaha loogu madoobeysto oo loogu marsado. Maasha Allah asxaabta, xinahan madowga ah dadka badanaa waxay sameeyaan biyo lay ku qastaan ee marsadaan. Marka waxaan rabaa aniga inaa idin tusiyo sida loo nafaqeeyo ee xinahan aswadka ah ama xinaha madowga ee sida loo nafaqeeyo si timaha yacni oo qaleel oo kaaga dhigin oo kuugu qurux badnaado oo kuu noqdo yacni madow qurux badan oo dhalaalayo, timahana yacni nafaqa ay u helaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore laakiin intaan u gudagelin waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin videoga inaad like-ta aad noo saartiin oo like-ta aa hilmaamina. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub markii aan soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay oo xinaha aswadka aan rabno inaan ku nafaqeyno ikliili jabal ama waxa waaye rosemary. Marka rosemary-ga asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Waxaan ka qaadanaynaa hal qaado weyn oo rosemary ah. Rosemary-ga marka kan qaleelka ah, hadda kan aan isticmaalayo waxa waaye kan qaleelka oo qalalan waaye. Haddii ay haysanna waxaa isticmaali kartaa kan qoyan. Waxa waaye labadaba waa la isticmaali karaa. Haddii yacni oo kan qaleelka aa helaysid, kan qaleelka isticmaal. Haddii kan qoyan aa helaysiinna, kan qoyanna bardo waa la isticmaali karaa, labadoodaba isku mid waaye. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Ikliil jabalka ama rosemary-ga asxaabta, ikliil jabal waxa waaye bil carabi waaye, carabi waxaa lagu dhahaa ikliil jabal, Englishna waxa waaye rosemary. Rosemary marka asxaabta waxaa u isticmaalayna waxa waaye maadaama yacni oo xinaha aswadka ah oo timaha uu sababayo khaleel. Rosemary waxa wuxuu naga saacidayaa timaha qaleelka u fiican yahay, yacni timaha waa qoynaya, sidoo kale timaha yacni jajabka iyo go-idda ka ilaalinaya. Wuxuu socodsiiyaa dhiigga, yacni xididada oo dhiigga uu socodsiinaya, timahana waa bixinaya maasha Allah. Xididada dhiigga marka ay madaxa ay socdaan waxa waaye timaha maasha Allah si daran ay u baxayaan. Marka rosemary waxaan ugu darsanayna waxa waaye timaha maasha Allah aad u qurxiya, caafimaad u yahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa xabad sooda, hal qaado weyn oo xabad sooda ah. Qaadada isticmaalaya marka asxaabta ma ahan qaado weyn, marka hal qaado oo qaadadaas markaan ku shubo kabacdina haddana wax yaroo kale aan gadaal ugu daraaya. Marka saasay waxay ku noqonaysaa qiyaastii hal qaado. Xabad sooda idin waxay sameynaysaa timaha way nafaqeynaysaa, way noo ratibaysaa, sidoo kale waa qoynaysaa. Maadaama xinaha oo sababayo qaleel, waxa waaye tinta waa qoynaysaa, way nafaqeynaysaa, way ratibaysaa, ratuubay siinaysaa maasha Allah. Sidoo kale xabad soodada waxa waaye waxay ka hortagtaa cirada oo soo dedegta oo kale, timahana waxa waaye way bixisaa. Marka xabad soodana waan ku darsanaynaa hal qaado. Marka waan isku qasaynaa labadooda, waxaan ku qasnaynaa hal bakeeri qiyaastii oo biyo ah, biyo kuleel aan ku qasaynaa, waa dabooleynaa. Waxaan u sugaynaa 20 daqiiqo ilaa nus saac meelahaasaa sugaynaa si yacni ay nafaqada biyaha ay si fiican noogu soo galaan. Kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Rosemary iyo xabad sooda asxaabta yacni shii nus saac meelahaas camal inoo soo qasnaatay. Haddana waxa waaye xinaheena aan diyaarsanaynaa, xinaha aswadka ama xinaha madowga aan diyaarsanaynaa. Marka hore meeshan waxaan ku haysanaa zabadi ama yogurt. Yogurtka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo yogurt ah. Yogurtkana waxa waaye asxaabta timaha waa ratibaya, waa noo ratibaya, sidoo kale wuxuu siinayaa nacuuma uu siinayaa maasha Allah, tinta waa qoynaya isagana. Marka yogurtka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Xinaha isticmaalaynin waa kana asxaabta, noocan waaye. Marka xinaha noocan ah noocyo badan oo ku imaada, shirkado badan aa sameeyaan. Noocii markaas adi aad jeceshahay ama asleeda oo ku naasibaya oo ka heshid aa isticmaalaysa. Qastaankiisana waa kana sida loo nafaqeeyo. Haddii biyo aa ku darsan jirtay oo biyo u isticmaali jirtay, biyaha waxaa ka fiican insaan camal loo nafaqeeyo. Marka waxaa kuleeyahay ka faa'iidaysa insha Allah, sida camal u nafaqeyso timaha. Waxa alaabta aan ku darsanayno qaleelkay ka ilaalinayaan. Timaha haddii ay qalalaan waxa waaye jajabaa ku imaanayo. Marka timaha sidaana u nafaqeynaynaa, alaabtaana ku darsanaynaa oo fawaa'idka badan leh. Waa kasta asxaabta, xinahana saas uu egyahay. Waxa waaye baakada yarta ah laba xabaa ku jirto, labada xabaa ku darsanaynaa. Yacni labada xaba waxa waaye aad ay u yaryihiin, wax yaraa ku jiro, marka labada baa ku darsanaynaa. Wax loogu talagalo waa labada xaba in la isticmaalo, yacni baakada yarta ah laba xabaa ku jirto. Laba qaado oo waxaan ku qasanaynaa marka oo yogurt ah. Yogurtka isticmaalayna waxa waaye yogurtka oo plain yogurtka ah oo sokorta lahayn, macaanka lahayn yacni.
Haddana waa isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya, si fiican isugu qasaya. Rosemary iyo xabad soodada oon soo qasanayna waa soo qaboobeen, waa kuwaana, maasha Allah. Yacni fawaa'idka iyo fitamiinaadka badan ay leeyihiin waxa waaye biyahay noo soo galeen. Biyaha markaan ka isticmaalaynaa, biyaha marka aan ka isticmaalaynaa oon ku qasanaynaa xinaha ama cilaanka oo madowga ah. Haddana waxa waaye si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Hal marna ma aha in biyaha lagu wada gediyay, in la qiyaasaa fiican oo waxyar waxyar loogu darsado. Marka waxyar waxyar ku daraaya, waa fiirinaya, waa qiyaasaya. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado yar oo saliid qumbe ah. Saliid qumbada iyadana waxa waaye, maasha Allah, timaha waa qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Ma ka badinayno, wax yaraan ku darsanaynaa, yacni qaadada yarta qiyaastii aan ku darsanaynaa. Haddana si fiican u qasanaynaa asxaabta xinaheena, si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican u qasanaynaa. Kadibna waa kanaa, maasha Allah, markii aan soo qasay saanu diyaar noogu yahay, jaahis waay markaanaytood. Marka waxaa u sugaynaa yacni shii rubac saac, nus saac meelahaasaa sugaynaa ilaa yacni oo xinaha madowgiisa oo kasoo baxaayo. Xinaha madowgiisa markuu soo baxane waa isticmaalaynaa, si toosaa u isticmaalaynaa insha Allah. Waa kaasa asxaabta, xinaha jileeciisana qiyaastiisa la rabaa in loo jilciyo si markaa marsanaysid oo yacni si fiican timaha uu dhex galo. Haddana waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, wax yar u sugaynaa, yacni shii rubac saac, 20 daqiiqa meelahaasaa u sugaynaa. Kabacdina insha Allah waa isticmaalaynaa. Waa kaasa asxaabta, haddana maasha Allah cilaankiisaasoo noogu soo baxay, madow noo noqday. Waxaan u sugnay ilaa iyo rubac saac meelahaas u sugnay, rubi saac saasoo noo noqday, maasha Allah. Isticmaalkiisana waxaa waaye dabcan waxaa u isticmaalaysaa madaxaaga oo nadiif ah, timaha marinaysa fiicana u marinaya, yacni timaha oo dhan is wada gaarsiinaysaa. Kadibna waxaa u sugi kartaa nus saac ilaa iyo hal saac meelahaas. Kabacdina waxaa waa iska dhaqaysaa, wax yar oo shaambo oo khafiifa isaga dhaqaysaa. Markii la iska dhaqana waxaa muhiim ah asxaabta tinta yacni in kareem la mariyo, kareemaad loo isticmaalo, kareemaadka timaha loogu talagalay dabcan la mariyo oo lagu shanleeyo insha Allah. Tintana waxaa muhiim ah haddii la marsanaayo sabqaadka ama haddii la marsanayo daawooyinka oo timaha sida daawo madoobeysada oo kale, sidoo kale kalarka timaha marka la marinayo waxay kaa rabtaa tinta in yacni ihtimaam weyn aa siisid oo si fiican uga shaqaysid oo ugu roonaatid kareemaadka iyo saliidahaba inaa ugu roonaatid oo si fiican aa uga shaqaysid insha Allah. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo baroobeeya, soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaa aad iyo aad kaga mahadcelinayaa kommentyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta loo iisoo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.